Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortaka maxaa ka cusub? Rikoorka cusub naadiga kubadda cagta Liverpool, dhaawacyada ku badan haatan naadiga kubadda cagta ee PSG. City maxaa ka cusub? Macalinkeeda oo guulaadkii wada Pep Guardiola. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa xitaa Declan Rice oo haatan ka hadlaya Zubimendi. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa xitaa ilaa Erling Haaland, ilaa Luka Modric. Saaxiibayaal, YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno Liverpool. Liverpool cajaayib waay, Liverpool cajiib waay. Liverpool rikoor rikoor ayadoo xitaa ku badinayso, aakhir sac badinayso, ay sameynaysaa rikoor, rikoor, rikoor. Liverpool ayaa ah liya haatan kooxda dhalinaysa layaaba 38 kulan oo xiriir ah gool dhalinaysaba. Liverpool waa dheeshay gool, waa dheeshay gool. Kulka isbuuc muxuu ahaa oo Arsenal maxaa leeyahay? Liverpool hadday kulka gool dhasho, waxay ahaanaysaa kooxda ugu badan ee gool dhalisay gool aanan waayin kulan ciyaarayso. Arsenal aa usoo garaacay 1-0 Szoboszlai shalay, 1-0 Maxamed Saalax Burnley. Still waxaa Liverpool waxa leeyahay waxaaba gool ugu dambeysaba in laga ilaaliyo sanadkii horeeto September aa leeyahaba markay u baxayeen nadiga Nottingham Forest. 365 maalmood Liverpool gool aan bixisaba. Haddaa xal dhahay waxaynu haatan baranaynaa slow time. Haddaa hor usoo baranay Virgil time, ya Virgil time, haatan dad wax baranaynaa slow time, waxaa raacsanaynaa Slot goal. Liverpool waa dheeshay gool. Haddii la waayo Salah, waxaa taagan Rico. Haddii la waayo Rico, waxaa taagan Chiesa. Haddii la waayo Chiesa, waxaa taagan Szoboszlai. Haddii Szoboszlai waxaa taagan Gravenberch. Kulankeeni waa ma arkeyni Szoboszlai wax gool dhalinayay, Gravenberch gool dhalinayay. Waxaa leeyahay marka hada Liverpool waxay tahay kooxda dhalisan la yaabo kulan kasta oo Premier League la yaaba laga soo bilaabo sanadkii horeeto ilaa haatan waxay yihiin kuwa taxayaba. Tan iyo waxaa leeyahay haatan 14,224 daqiiq, micnaha markastoo ahaadaan koox ay wajahaan waxay yihiinba ku dhalinayaba. Micnaha waxa kasoo wareegtay xilligii ay wajahaan, micnaha kasoo wareegtay 14,204 aa kasoo wareegtay daqiiqo intay micnaha wajaheen Nottingham Forest. Kabacdi Liverpool waa dheeshay gool leebis. Liverpool waa dheeshay gool leebis. Still waxaa marka haatan kooxda Liverpool waxay tahay kooxda ugu cadcad. Maxaa leeyahay? Maxay u leeyihiin falqayaasha Premier League? Liverpool waa ka qaadayso. Muxuu u leeyahay computer u leeyahay Liverpool waa ka qaadayso? Waatan ahe inay wada saaliyaan bil-aadankii inuu saadaaliyo computer maxaa keenayso? Awood Liverpool waaye inuu ku dhaho ay ku dhahaan haatan falaqayaasha ku dhahaan Liverpool waa ka qaadayso. Inuu ku dhaha xitaa computer muxuu ku leeyahay? Liverpool waa ka qaadayso. Waatan ahe Liverpool in gool laga ilaaliyo habeenka xaltiga waa meel kasta ka raadi, inta ka soo qabo, inta ka keen. Waayahan waxaa baranaynaa xitaa Virgil time, slow time. Haddana uu kasii maqan yahay, uu usii nasanayo, waqti usii qaadanayo Isaaq. Isaaquu ah gool magafe, Isaaquu ah caawiye, Isaaquu ah dhaliye. Haddaa xalay Liverpool asxaaba ay dhasay yo caliyo lucky waxaa waaye fili Hindiya waaye. Yes, nasiibka inuu micnaha nasiib inuu fili Hindi yahay oo gofita door ka yahay iskuma hayso. Laakiin Liverpool mararka waxaad leedahay kooxdan saan u adag, saan u socoto, waxa wado nasiib le waa leedahaba kosbaale hal loo badinayaa. Haddana waxay caddaynaysaa in markasta ama xitaa kubadii 1-0 kubadii ama xitaa own goal kubadii ama rigooro kubadii horta maxaa loo tartamaa? Saddex dhibic. Mourinho muxuu ku leeyahay? Inaad dheesho waxaa ka muhiimsan inaa qaadato saddex dhibcood. In micnaha aad dheesho maanta kubaddaa haystay, waa baabaastamay, waa raaxaystay, boshanaysa. Muxuu ku leeyahay? Waxaa ka weyn natiijo. Liverpool maxay haystaa natiijo? Liverpool war xitaa ha lagu raaxaysto, waxay ku lagu haysanaa natiija ku bixinaaba. Bournemouth aragnay, Newcastle aragnay, haye Arsenal aragnay, xal aragnay. Waxaa le marka haata Liverpool 365 maalmood ay maraysaa ay gool aan bixinin 38 kulan. Saanba waxay ku wadeen ku hayaanba haata record. Haddii isbuuc soo xigo ay kusii daraan, kasoo xigo kusii daraan, 41 garsiyana, waxay aanan kooxda ku fiicanba saanayba ku yihiinba. Wataa idhahay kuliga agta idhahay haddee maanta Liverpool gool dhaliso, waxay macnaa noqonaysaa kooxda ugu badan ee kulan kasta gool dhaliso. Still Liverpoolna waa koox haatan leh furdaamiyaal. Habeenkii la waa Isaaq, qofaa soo baxayo. Habeenkii la waayo Saalax, qofaa soo baxayo. Habeenkii la waayo Chiesa, Qofaa soo baxayo. Habeenkii la waayo Szoboszlai, qofaa soo baxayo. Marka ciddan waxaynu sugi doonaa Liverpool ugu dambeyn intee ku hakanaysaa. Haatan waaba socdaani, intee ku hakanaysaa. Dhinac kaleeto, PSG dhaawac kusii badanayo. PSG waxaa dhaawac ka ahaa Cusmaan, waxaa dhaawac ka ahaa Desire Doue, waxaa dhaawac ka ah Kvaratskhelia. Still waxaa la yaabaa isbuucan waa xidigaa waa la wada waayey, xitaa waxaa la waayay Kvaratskhelia. Waxaana isbuucan wajahayaan Champions League Atalanta. Waa saddexdii ee ku soo qaaday Champions League, beenna ma ahayn. Desire Doue, Kvaratskhelia iyo Cusmaan wada dhaawac waaye. Waata isbuucan soo baxa xitaa isma Allah xitaa ciyaartooyda xulalka waay saan loogu dilaya, waa la dhaawacaya. Haatan waxaa la yahaabaa isbuucan waxay weynayaan Champions League Atalanta, ayagoo xitaa weyn leeyahay xidiga Kvaratskhelia ilaa Cusmaan ilaa Desire Doue. Xitaa waxaa la leeyahay kulanka derbiga Faransiiska ee Marseille. Maxaa yeele Marseille iyo PSG isku yihiin derbi cadaab. Marka waxaa leeyahay waxay ahaanayaan haatan kuwa xidigaan la weynaayo. Dhinac kaleeto, Pep Guardiola, Pep ayaa shala cayaaray, ayaa shala maamulay kulankiisii 600 xirfadiisa ciyaareed. Marka lagu dhaha, marka xal dhahaye Pep hebe maalintuu Pep shidan yahay, uu fiican yahay, xitaa inta soo raacay waxaa soo macalin waxaan ku dhahay wuu dilayaa. Pep buu yaqaanaa, asaga maantuu leeyahay. Micnaha shalay wuxuu qabtay kulankiisa 600aad waayis tababarnimaa leeyahay Pep, laakiin muxuu kusoo xiray guul. Pep ayaana badiyey 446 kulan badiyey, celcelis ahaan 74.3 saamiga guusha waaye intuu gaaro waaye. Pep waaye Pep. Haddii Pep Guardiola uu ku dhaho maanta waxaan u ciyaarayaa si quality hubaal, xitaa ha wata xitaa Getafe, xitaa ha wata xitaa Mallorca, waa adkaanaya. Laakiin Pep waa asagoo xitaa waxaas haysta, marka qaar ay ka hoos baxdaa, wuu isku ciyaaraa. Waxaa leeyahay marka haatan Pep ayaa shalay leeyahay, tababaraa leeyahay kulankiisi 600aad waayisa macalimaa leeyahay sida kooxaha Barcelona, Bayern, City. Sida waxaa leeyahay wuxuu badiyey 446 leeyahay, celcelis ahaan 74.3 leeyahay, saami guushu leeyahay Pep waaye. Intaas si sii wadno, Haaland mar kastoo la adkaado waxaa lagu sinayaa leg aa lahayaa, leg hilibweyn lahayaaba. Still muxuu ku leeyahay haatan? Intan waxaa ku wataa bilada biisha, bilada waxaa ku wataa oo xiddi garoonka, intan waxaa ku wataa hilibkaygii. Shalay muxuu amaanayay Donnarumma. Donnarumma waxaa dhahay halka xabo maan ee sameysa asaa bixiyey. Muxuu leeyahay ninkan Haaland wuxuu u qalmay xitaa ina siiyo xiddi garoonka, xitaa inaa siiyo u qalmay xitaa. Maxaa wuxuu ahaa the fantastic, micnaha wuxuu noo ciyaaray kulankiisa koowaad jaa wuxuu muujiyeba wuxuu Donnarumma yahaba, waa weynka waaye, Donnarumma waayeba. Marka shalay marka waxay ahayd mar lagu raaxaystay United, layska iloobay. Haaland uu leeyahay Manchester is blue waaye, hilibaa ka wataa, xiddi garoonkaa ka wataa, Donnarumma noo wacdareeyey, waan baashaalnay, rikooraa sameeyey, waxaa noqday xidigii 50 kulan home ku ciyaaray, 50 gool dhaliyey, waxaa noqday ninka gool badan haatan Drogba, waxaa noqday ninka ugu goolka badan dir Manchester. Waxna waa isle waayaba, waxna isle waayaba, Haaland waayaba. Dhinac kaleeto, Luka Modric 40 jir ah, 40 jir la jiraa, guul aa la siinayaa Milano, guul isagoo jiro 40 sano oo guul siinaya haatan Milano. Xal wax qabtan Bologna. Waxaa la yaaba haatan qiyaas 40 jir ayaa ugu ciyaaraya Milano levelka ugu fiican, guulna ku siinayo, xitaa ka badan waxaa leeyahay naadiga Bologna. Milano waaye, Milan waaye, Milan lahayd shantii iyo lixdii iyo toddobadii, xitaa Milan waaye Milan ahayd. Xitaa Azzurri markay inta u laabato xulka Talyaaniga 2002dii iyo saddexdii iyo waxaa arkaysaa Nesta iyo Del Piero iyo Totti iyo Cannavaro iyo ya ayagoo xitaa isugu faanayo timaha, ayagoo markaas ahaayeen jiil dahabiya. Laakiin haatan waa laga imaaday. Laakiin waxaa la yaabaa Milan weli waxay tahay xidig jiidayo, 40 jir aa gool siinayo oo Luka Modriga. Dhinac kaleeto, Christian Mosquera iyo waxda bandhigaa haatan Khusanov. Ninna wuxuu ku fadhiyaa 13 milyan keliya, ninna wuxuu ku fadhiyaa 34 milyan. Stillna waxaa leeyahay waxaa lagu kala baranayaa, waxaa lagu kala taliyaaba kulankii shalay oo Nottingham Forest oo Arsenal leeyahay iyo kulankii waxaa shalay lahayahay Man City iyo Manchester. Still waxaa leeyahay haatan ninka ku fadhiyo 34ka leeyahaba 100 jeer waxaa ka fiican ninka ku fadhiyo 13 milyan. Shan maxaa dhahayay darad, maxaa dhahayay 13 bay ka soo qaatay Christian Mosquera. Sidee ku aamini karnaa nin lahaa deganaan, xasilooni, Baasamayay, raacanayay, haddana xitaa ahaa nina ku dhahda xitaa inuu xitaa lamala xitaa asa joogo dhowr sano. Still waxaa leeyahay marka haatan Khusanov iyo Macalin Mosquera leeyahay in badan waxaa fiicanba Cristhian Mosquera oo xitaa hal kulan ku ciyaaray bis. Kulanka maxaa dhahay? War ninkan waa qaqalooyaa daraad. Muxuu dhahay? Saddex saddex ka baasaaba, afar aka dhiibaaba, dukana ku baasaaba, waa qabana kubadda soo baxaya, daafacayda weerar soo baxa la yaaba, waa ka dhiibaaba. Caad wuxuuba ahaaba nin Arsenal ku ahaa waaweynkaba. Haddana muxuu ciyaaray kulankiisa koowaad. Dhinaca kaleeto Rice, haddee jirto waqti xaalka xidigu la yaaban yahay Zubimendi waaye. Haddeeba jirto xidigu la yaaban yahay Zubimendi waaye. Waa taa ida dhahay Rice waxaa la gartay heer u dhaho kubaddan aa igu wadda maxaaba asan lagu dhaho aniga Isbaanish aa u ahay. Haatan wuxuu leeyahay Mendy uu leeyahay waa cajiib. Still wuxuu leeyahay Zubimendi waa xidig noo cajiib uu leeyahay. Wuxuu leeyahay haatan waxaa uga mahadnaqaynaa Mikel inuu inoo keenay Zubimendi. Still wuxuu leeyahay qof kasta xogtu leeyahay haatan ama qof xogtu leeyahay haatan shaqo xun inay wajahayaan markay wajahayaan Zubimendi. Koox kastay ku taha haatan wixii ugu xumaa inay maqlaan asa dhex waxa ugu jiro Zubimendi. Jab yar waaye, caato waaye, xidxid waaye. Ha iloobina waagii la bari jiray Busquets muxuu ahaa? Wato mid ka sheekey u dhahay 2008-dii anagoo baashan jirno waxaan loo keenay xiddi lagu magacaabo Sergi Busquets. Waa is weydiinay kadib, waxaa weydiiyey Pep waa ku dhahay: "Yaa waa ninkan?" Busquets waaye. Busquets yaa waayena? Waa xiddig la ciyaarayo. Kadib wuxuu leeyahay wuxuu ahaaba xitaa mid nagu maamulay qadka dhexeeto. Haata wuxuu leeyahay marka still wuxuu leeyahay koox kasta waxay ku ahaanaysaa shaqo aad u xun inay wajahaan Zubimendi. Mikel wuxuu sameynaya haatan wax kasta ugu fiicnay Arsenal. Still wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay cajiib. Wuxuu leeyahay waxaana haatan kuwa la dhacsanba hanaankiisa, furnaantiisuu leeyahay iyo kubadda u qaabeynayaba. Waa tii la gaarsiiyey intaa kaa siinaya soo qab, intaa kaa siinaya, waa igu wadaa neefa iga yimaaday, ani Spanish ahay, been mahan, aniga Isbeena ah la gaarsiiyey. Xitaa asbuuca Mikel muxuu sameeyey? Inuuna siiyey Rice Zubimendi laba lee gool. Marka waa tii xitaa xidigaa u dhaha xitaa ayra xataa kulankii Milan xataa Mikel wuxuu inoo keenay halkii xidiguu rabnay, halkii Messi kasta. Arsenal ma soo marin nin intaa la eg kubad kuu raacanayo, kuu dhiibayo. Ilaa haatan muxuu yahay xidiga sameeyey celceliska ugu badan Premier lambar lixa? Ilaa hadda ma jirto. Still isbuuc muxuu sii qaataba laba lee gool, laba gool sii qaataba. Wuxuu leeyahay marka haatan nasiibaa ku leenahay in Arsenal yahay Zubimendi. Still wuxuu yahay haatan midna siinayo awoodo dheeriya haddaynu ku jirno gudaha garoonka. Koox kasta waxay u tahay wax aad u xun inay ku yimaadaan anagoo sii wadano Zubimendi, annagoo adag haddana aan sii wadano Zubimendi. Si buu kuleeyahaba inaa wax fahamsan wuxuu leeyahay ma u baahnaba, maxaa yeelay asaa ku fahmayaba meel kasta taagantaaba. Inta aa wax u sheegi lahaydba asaa wuxuu yahay mid ku fahmayaba. Ma lahan inaa wax fahamsan leeyahaba. Intaa fiixan video kasoo gubanayaa insha Allah waa inoo galabta iyo wixii kasoo cusboonaado isboortiga dul yiraahdo.